Wallaahi maalinkaas waxay ahayd maalin aada u foolxumo badan. Waxaa dhacday markii laysoo xiray, waxaa la geeyey saldhigga Waaberi oo ku yaala laamiga shaqaalaha. Saldhiggaas markii nala geeyey, waana la argagax geliyey, waxaana lala isticmaalay sida dad argagixisa oo lasoo qabtay. Waana la argagax geliyey, moobeeladana laga qaaday, oo mar kaleeta waxaa lagu wareejiyey qofka oobiga qoramaa la yidhahdaa oo saldhigga jooga. Taliyii booliska la wacay, waxaa la yidhahdaa nimankan oo shanta ah, shan qofood aan ahayn, nimankan shanta ah taleefanana lama siin karo, eeladoodana lalama kulansiin karo, cid la tusi karana ma jirto.
Hal caddayn haba yaraatee ama qiraal maxkamadda loo soo gudbiyey oo dukumentiyadaas la xiriirinayo muwakilkeyga. Horaan si fiican ugu soo hadalnay. Waxaan rabnaa inaan ku xijiyo warqadaha warbixinta xafiiska antidhowraha oo soo gudbiyey.
Mar kale iyo maanta maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxay u fadhiisatay garmaqalka afaraad ee eedeysanayaasha ay ka yihiin mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale bankiga dhexe, kuwaasoo xilaalinta dacwada kusoo ogtay oo la xiriirta musuq maasuqa baxatiyo xoolo dadweyne. Fadhiga maanta waxaa goobjoog ku ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban iyo sidoo kale garsoorayaasha, xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareenada difaaca eedeysanayaasha. Dadweyne kasoo qayb gala daawashada ama inay goobjoog u noqdaan qaabka u dhacayso dacwada la xiriirta musuq maasuqa oo maanta dhegeysiga afaraad ee mas'uuliyiinta loo hayso musuq maasuq, islamarkaana ka tirsan wasaaradda maaliyadda sidoo kale bankiga dhexe xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn fadhiga maanta waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bishii sideedaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka afraad ee dhegeysiga dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 938/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, Maxamed Aadan Cabdilaahi. Fadhigan fadhiga ka horreeyey maxkamaddu waxa ay gebagabaysay qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dowrka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee soo bandhigista cadeymaha lidka ku ah eedeysanayaasha. Sidoo kale maxkamaddu iyadoo waqtigaas u arkaysa in waqtiga laga faa'iideysto eedeysanaha ugu horreeya Abuukar ayaa maxkamadda soo istaajisay. Hase yeeshee qareenadiisa iyo eedeysanuhu intaba waxay codsadeen in aanay xilligaas aanay iska difaaci karin oo ay la daaleen, sidaasina maxkamaddu u aragtay inay lagama maarmaan tahay in fursad la siiyo maadaama waqti inay daalan yihiin ay sheegteen. Fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay dowrka difaaca qareenada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa eedeysane Abuukar Maxamed Cali.
Sidoo kale fadhiga maanta waxaa su'aalo kala duwan lagu weydiiyey 3 sano oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale bankiga dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhinacyadu ay su'aalo kala duwan halka ay ku weydiiyeen.
Adiga haddii fiisa la bixiyo, fiisa la kordhiyo oo aan lagu soo marsiinin ama meel kale laga canshuuro fiisadaas oo aan garoonka Aadan Cadde ahayn, systemka immigrationka qaab aa uga kasi karto oo uga fahmi karto in fiisahaas la kordhiyey ma jiraan?
Maya, ma jiro. Hay'adaha aan la shaqeyno baxsha surfaceka systemyada ay isticmaalaan wax user kuma lihin, wax doorana kuma lihin. Keliya wixii noo imaada ayaan systemka dowladda gelinaa.
Warqadahan xafiiska xeerlaalihu wuxuu sheegay in laga soo daabacay systemka immigrationka. Immigrationkana hal waxaad iskula jirteen dhismo. Maadaama aanay fartaadina ahayn, sida adugu hadda sheegtay saxiixaasna aadan lahayn,
warqadda xisaabiyaha guud aysan ku dhegnayn,
warqaddii xisaabiyaha guud ee systemka laga daabacayna inay ku dheganayn, wax warbixina oo aad ka gudbisa ma jirta arrintan oo aad la wadaagtay maamulaha kaa sarreeya canshuuraha bariga?
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaa jirtay warqad hadda aan gacanta ku haayo oo difaaceena ku jiri doonto oo kala soo jeedin ah.
Horta immigrationka meeshaan ku shaqeyna waa kuu sheegay, compound weyn aan ku shaqeynaa. For example, maxkamadan laba albaabaa laga soo galaa. Albaabna waa ka albaabka koonfure, albaabna waa albaabkaas kale oo ujeedo bari ujeedo.
Rasiidka gooni uu leeyahay magaciisa sheeg.
Otakaasaa la yidhaahdaa ama HC.
Okay, otakaasada yaa loo jaraa? Ma macaamiilka loo jaraa mase qof kalaa loo jaraa?
Maya, ala bangiga dhexe wax oo la macaamilo oo macaamiila maba jiraanba markii la joogo xafiiskaas.
Kadib kaashka dad qabato maxaa samaysaa?
Qofka markii wasaaradda maaliyadda ay soo gudbiso kaashka iyo warqadda markay soo gudbiso kadib, waxaan sameeyaa, waxaan jaraa warqad oo takaasa la yidhaaho bangiga dhexe uu leeyahay. Lacagtaasna waa iska hubiyaa inay fake tahay. Processka caadiga ah oo qasnajiga loogu talagala ayaan marsiiyaa.
Qaabkee ayaa loo xiri jiray xisaabta ama dakhliga laga ururiyay ama laga qabtay dalku joogga iyo work permitka? Qaabkee ayaa loo xiri jiray? Mase ma asbuuclaa la xiri jiray, mase maalinlaha loo xiri jiray, mase billaha loo xiri jiray? See loo xiri jiray xisaabta?
Guud ahaan shaqada bangiga dhexe ee garoonka diyaaradaha meel kasta ha ka timaado, customka ha ka timaado, arrivalka ha ka timaado, work permitka ha ka timaado, fiisaha ha ka timaado, mofcom ha ka timaado, meel kasta ha ka timaado, shaqadu waxay leedahay waqti la xiro ayay leedahay.
Akoonkaas mushaar baa ku qaadataa?
Akoonka, guddoomiye, waqti dambe ayay ku qaatay mushaharka. Waan u malaynayo ma 20-kii bay ahayd miyay ka dambeysay, ma garanayo. Laakiin mushaharka waan ku qaataa hadda sanadaha, mushaharka sanadahan dambe waan ku qaataa.
Mushaar Mushaar meeqa qaadataa?
Guddoomiye, mushaharkaygu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan ayuu soo maray.
Hadda meeqaad qaadataa?
Hadda waxaan qaataa 2700.
2000 iyo?
700.
Waqti nasiino la qaatay kadib dib ayaa laysku soo laabtay halkayna dacwada ka sii socotay, waxaana qareenada, gaar ahaan qareen Daahir Carab oo isagu difaacayay mid ka mid ah eedeysanayaasha, oo maxkamadda ka hor akhriyeyba qodobada difaaca eedda lagu soo oogay muwakilkiisa, islamarkaana Daahir Carab oo isaguba halkan ka akhriyey qodobada difaaca amba dukumenti oo iska difaacaya eedda xeeraalinta ku soo oogtay.
Warqadaha warbixinta xafiiska hantidhowraha oo soo gudbiyey ayada laftirkeeda, warbixintaas waxaa lagu qoray in baaristu ay soo bilaabatay 8-dii Maars 2018-ka, muwakilkeyguna uu maamulo ah xilligaas, arrintaas oo aan sal iyo raad toona lahayn haba yaraatee.
Ugu dambeyn fadhiga ayaa la soo xiray, islamarkaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban uu sheegay in fadhiga halka uu ku xiran yahay, fadhiga xigana ay maxkamaddu ay dib ka sii mudday doonto.
Halkaas ayaa maxkamaddu waxay ku soo afmeereysaa dhegeysiga garmaqalka afaraad oo eedeysanaha koowaad difaaciisa uu ku soo gebagabeeyey Abuukar Maxamed Cali, qareenkiisa oo halkaas difaaciisa 116 faqradda labaad uu ku gebagabeeyey. Fadhiga soo socda waxaa ku soo talageli doona labada eedeysane inay doodooda difaacooda ay galaan ay ku soo talageli doonaan. Maxkamadda ayaa soo mudday doonta dhegeysiga fadhiga soo socda, dhinacyada ayayna soo gaarsiin doontaa. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu maanta noogu xiran yahay. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Qaasim Karaam, SMS TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.